Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da, waana qayb 13aad kana mid ah taxanihii ku saabsanaa dhaqanka Soomaalida iyo xididka. Dhegaystayaal, dhaqan ahaan dhif bay ahayd in la arko sodoho iyo ninka gabadheedu u dhaxdo oo murmaaya ama meel fagaare ah ku kala eed sheeganaya. Dhif bay ahayd in la arko labadooda oo loo garnaqaayo oo odayo loo miiray ay arrintooda u fadhiyaan. Intabana waxaa ka daraa oo aan la suurayn kari jirin in sodoh loo gabyo. Guud ahaan, inkastoo ay arrintu sidaas ahayd, haddana inta aan ogahay waxaa jiray laba nin oo inta ku dhiiraday sodohdood wax u tiriyey. Midi waa toddobaadkii hore ninkii aan sheekadiisa idiin mariyey ee isaga oo sabool ah qoyska saboolka ah ka guursaday, dabadeedna intay malaha waxla'aanta ku qoonsatay tixda gaaban sodohdiis u tiriyey. Ninka kaas labeeyaa wuxuu ahaa gabyaagii weynaa ee Ismaaciil Mire la odhan jiray. Iyada oo Faadumo Dhoore ay muddo wada joogeen ayuu gadaalkii ka miyareeyey. Wuxuu guursaday Dhiimo Cawad oo la filayay mar hadday miyaro tahay wakhtigiisa inta badan inuu iyada la joogi doono. Wax ku wacnaaba taasi ma dhicin. Afadiisii hore ayuu Ismaaciil iskala dhigtay. Dabadeed halkii ay gabadhii ka masayri lahayd, sodohdii baa ka masayrtay, oo ma ay qarsane diirka ayay ka qaaday. Waxayna ugu darayd markii ay gabayday oo sidii iyada oo lala qabo ay Faadumo wax uga sheegtay. Waxay marisay farsamo ahaan tix uu deelqaaf ka muuqdo. Yeelkeede, Faadumo ayay gaabni ku dhaliilaysaa, quruxda gabadheeda ayay ku dhaadanaysaa, dhibaad badan oo ay reerka keentayna Ismaaciil bay xusuusinaysaa. Waxay tidhi: gabarh dharada oo dhuuban oo dheer maad qabine, weylaalis dhiina iyo lama ikuuma dhinac oole, adigaaba dhaydhayanayee dhabayac weeyaane, dhuullada magaalada waxaan dhira ku soo laaqay, sidaad dhiima baraxay u tiri baaqi bay noqotay. Gabaygaas Faaduma way dhibsatay. Markaas bay Ismaaciil ku tidhi: gabayga aan ka jawaabee ii oggolow ama adigu wax ka dheh. Wuxuu yidhi: anigaa la ii gebiyey, jawaabina anay ila gudboon tahaye, adigu ka shiidaad bax. Siday ila tahay Ismaaciil inuu ka aamuso way ahayd, inuu wax ka yidhaahdana gar buu u lahaa. Tii uu garta u lahaa ayuu doortay markuu Calowle u jawaabay, isaga oo marka hore waxa dhacay iyada dusha ka saaraya, marka labaad Faadumo u aargudaya, marka saddexaadna gabadheeda aad u dhaliilaya. Sodoh loo gabyaa eedda ay leedahay intuu iyadii u xambaariyey ayuu yidhi: dhammooy Calowla, inaad dhiiran tahay dhabadku ii sheegiye, anoo yaradka soo dhurahayoon dhib iyo ceeb keenin, inay dhiil lakiin ii gasho oo la igu dheereeyo dhiqi maysa labadeenna reer iyo dhammaanteene, adigaa dhabbada ii baxshaye dhibic yar baanbaanigu. Gabarh dhalada oo dhuuban oo dheegga Maxamuuda oo dhalaysa oo khayr leh oo dhaqata reerkeeda oo aan dhagamsan sida dhiimo meel dhuci ka raacayso oo dhaga adayg lama rabee maqasho dhowdayda oo dheegga Maxamuuda baan dhinac ka seexdaaye, dhuullada magaalada haddaad dhira ku soo laaqday dhaayaba ayaa saaray oo dhalashadii eeday. Haddiise aad lama'a dhiina iyo 10 dhilaal keentay, wax dhistaba inuu waayey, sow ma aadan dhaadaynin? Adigu dhoodso gabadhaadu waa dhababka loo qaadi. Waa dhow ka hor hannaanka warisgaarsiinta ee hadda la haystaa dunida kama jirin. Taarka oo qarnigii 19aad soo shaacabaxayna looma wada sinayn. Muddo dheerna wuxuu ku ekaa dalalka galbeedka iyo dowladihii cilmi baaristooda ku washaray. Sidaas awgeed, barkii labaad ee qarnigii 20aad wixii ka horreeyey qalabka casriga ah ee wax la isugu tabiyaa sooma uu gaarin ummadaha haatan dunida saddexaad lagu tilmaamo. Soomaalidu ummadahaas ayay ka mid ahayd. Wixii keli ahaa ee iyagoo geyi kale fog kala jooga ay reer miyigeedu wax isugu tabin jireenna wuxuu ahaa dab weyn oo markii la oogo meelo kala durugsan laga arki jiray. Marka ay dhiilla jirto ee ay col isaga digayaanna waxay wax isku ogeysiin jireen qalab la afuufo oo dhul fog laga maqli jiray, sida buunka, caroogga iyo garrida. Qalabka war isgaarsiintu haba ku yaraadee Soomaalida wax iskuma seeganayn. Iyada oo kala degaana ayay haddana isu warhaysay. Ganacsiga ayaa xeebka xeeb iyo miyiga u dhexeeya isaga gooshi jiray. Taar iyo telefoon midnaba La isuguma gudbin jirin, haddana gabay Hobyo laga tiriyey ayaa wax bil ka yar kadib Jigjiga lagaga haasaawi jiray. Kismaayo iyo xeebaha koonfureed dagaal ka dhacay ayaa maalmo gudahood Caluula iyo Bullaxaar laga ogaan jiray. Taasna waxaad ku rumaysataa, Allaha u naxariistee, gabyaagii la odhan jiray Maxamed Bulxan oo Maxamed Cawar lagu naanaysi jiray, reer Berberana ahaa, siduu ugu warhayey dabayaaqadii qarnigii 19aad dagaaladii Gosha ka qarxay ee Nasiib Buunda uu ammaanduulaha ka ahaa, is-addoonsigana lagu diidanaa. Isaga oo xeebaha waqooyi ku sugan ayuu Maxamed Cawar ogaa kuwa koonfureed wixii ka dhacaayey. Markaas buu dirirtii halkaa ka ognayd wuxuu ku xusay tuduc ka mida gabay hawaara waran ah oo uu berigaa tiriyey. Waa tuducii ahaa: Biyamaal baraawiya fadhiya badaha sii jeeda, isba buundo dabadii ma cunin budiya. Sababaha dartood bay dadka qaar waxay ugu malayn jireen arlaa'iga kala fog waxa warka u kala qaadaa in ay dabaysha tahay. Fikraddaasina waxay meela kaga xusan tahay qaybaha suugaanta Soomaalida. Tusaalena waxaa u noqon kara Qamaan Bulxan arartii uu ugu furfurtay jawaabtii uu ka celin jiray gabaygii Cali Dhuux ee Guba ku magac dheeraa. Waa kii ku bilaabay: Caliyow dabuubtaadii gabay daayinkaa wadayee dabaylaha xagaagii bafleh iyo daafigaa sidaye noo dooji sidii doogga iyo dararta caanoodee dadku uma sidnee reer tolkay dacar ku noolay. Si ay haddaba u muujiyaan kolba ninka gabadheeda qaba xishoodka ay sodohdii ka mudan tahay, maskaxdii hore ee Soomaalidu waxay mala awaashay sheeke xariiro ku saabsan faafidda warka iyo dabaysha. Waxaa la yidhi ninbaa wuxuu jeer ku tashaday in arrintaas iyada ah uu runteeda ka sargaaro. Wuxuu ku hamiyey inuu ogaado sadcaalka warka iyo faafiddiisa in dabayshu wax ku leedahay iyo in kale. Markaas buu faras dheereeya oo uu lahaa kooraha ku boobay. 2 maalmood hadduu sii socday, aadna uga fogaaday isaga iyo herixididkii halkii ay ku jireen, ayuu sangihii ku hojiyey meel kayn ah oo dugaag iyo shimbira mooyee aan laba nur cidigeed ka harsan. Meeshii uu faraska kaga degay meel aan ka fogayn ayaa waxaa uga muuqatay dudun dheer oo dhinac walbana godad waaweyn ku leh. Waxaa la yidhi godadkii dudunta midkood intuu afka saaray ayuu sabab uu u doortay garan maayee islaantiisa dohdiis ahayd cay ku dardarayoo sidii isaga oo qof kale la faqaaya cod aad u hooseeya aad ugu aflagaaday. Afxumo oo idil kolkuu ku afuufay, erayadii cayda ahaana ay ka wada dhammaadeen, ayuu duduntii afka kala soo baxay oo inta faraskii fuulay dib isaga noqday. Waa kaas isaga oo keligiisa islana hadlaaya. Wuxuu ku celcelinayaa: maantaa la kala ogaan in dabayshu warka qaadda iyo in kale.
Aad ayuu mahadsan yahay Axmed Faarax Cali Idaajaa inala socodsiinayay barnaamijkaasi dhaqanka iyo hidaha.